Xafladani oo ahayd mid aad u ballaaran, heerkeeduna aad u sarreeyo, ayaa waxaa lagu soo dhoweynayay Suldaanka guud ee beelaha Mareexaan, Suldaan Maxamed Bashiir Madoobe Yarow, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda beeshaasi ee ku nool dalka Kenya. Waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee jaaliyadda iyo sidoo kale xildhibaanada ku matala baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo bulsho weyn kale. Waxaa halkaasi markaasi ay ka jeediyeen khudbado kala duwan oo la xiriira soo dhoweynta suldaanka beesha Mareexaan.
Aan u soo noqdo meeshaydii. Suldaanka waa soo dhoweeyey, waana iga dhab. Markii la qarribay oo cidbo cunno aaday, weligay isagoo cunno aadahaya iyo isagoo dhabar jabanhaya qabiilka mana maqal mana arag.
Mataqaanaa qaraaba nahay annaku halkaa isugu nimid maalin wanaagsan ah isugu nimid, Ilaahaygaas hamaad iska leh oo ku soo dhowaynayno walaalkeen Suldaan Maxamed Bashiir Madoobe, oo ku soo dhowaynayno Madoobe Yarow, ku soo dhowaynayno annaka halkaa isugu nimid, Ilaahaygaas hamaad iska leh. Waxaan leenahay marka waxaa weeyo karaamada iyo sharafka iyo aad muujiseen ayaan si gaara anigu haddaan nahay odayaashii dhaqanka inkaga mahad celinaynaa saad u soo xaadirteen gabar iyo wiil.
Siiyo ujeedka meeshaan aanu isugu nimid waa mudnaanta Suldaan Maxamed Bashiir Madoobe Yarow, suldaanka carradaas koofureed oo dhan yaana magac keliya u bixinine, oo wakiilka uga ah ama mas-uulka uga ah beesha Sade Mareexaan iyo Soomaalida guud ahaanba halkaas ku nool ama ku noolaan jirtay, suldaankoodii weeye. Suldaan, soo dhowow. Siyaasad kale ma leh, ujeeddo kale ma leh, duco iyo soo dhoweyn. Suldaan ayaa xafladdan intaas oo eheliyadaadii ah oo ku jecel oo samajeclahaagii ah oo ku soo tala gashay maanta inay qadasharaftan kaala qayb galaan.
Suldaan Maxamed Bashiir Yarow, suldaanka Jubbooyinka. Jubbooyinka marka la leeyahay waxay ka bilaabataa ilaa iyo meesha la yidhaha Nageyle, waa ilaa iyo baddaas xuduudda meeshaan kala leenahay Lamo. Waa dhul weyn weeye, dad badan baa jooga, dad badan oo isimo kalena way jiraan, laakiin asagu wuxuu kaga ammaanan yahay waa waxa wanaagga oo lagu sheegay. Waa nin dhaqankiisii ku adag, waa nin beeshiisii matalo, waa nin aan guryo badan u hooyaa tagin, meeshii uu ku magacawnay siday ahayd ku matelay.
Afka gabdhaha beesha Sade Mareexaan, Jai Ladyda Nairobi, gabdhahoodii baan ahay. Gabdhahaas dhan anaa wakiil u ah, afkoodii anaa matelayo, wakiil midii ahay. Marka horta waxaan soo dhawaynaynaa suldaanka beesha Sade Mareexaan u fadhiya Jubbooyinka, Suldaan Maxamed. Soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, waddankaagii baa timid. Marka suldaan, xilka aad haysood Jubbooyinka ka haysood u hayso beesha Sadana Allaha kula garab galo.
Dooda kale, xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya beesha ku matala ayaa waxa ay halkaasi ka jeediyeen soo dhoweynta suldaanka beelahaasi u jooga Jubbooyinka, Suldaan Maxamed Bashiir.
Suldaanka waa u ducaynaynaa, khayr Allaha siiyo, xilka Allaha la garab galo, meel wanaagsan iyo hoy wanaagsan iyo deegaan wanaagsan Allaha dejiyo, suldaankii ummaddan iyo dadkan midayn lahaana Allaha ka dhigo.
Maadaama aniga runta lagu yaqaano ay walaashay sheegtay, waxaa laga siiyo kuraasta. Marka beesha sida aad baan u salaamayaa, suldaankaygana waa salaamayaa. Maanta farxad aniga waxay ii tahay gooni ah inaan kasoo qayb galo soo dhaweynta suldaanka iyo munaasabadan quruxda badan oo aan ku bartay dad badan, wajiyo qurux badan leh, ayagona ay ugu barteen kolay midiyaasha inta badan iga arkaan.
Khaasa halkaan aan u salaamhayaa Suldaan Maxamed Bashiir Yarow oo reer Yarow ah. Waxaan ku soo caqliyaystay aniga reer Yarow iyo Kismaayo iyo Jubbooyinka. Waa dad Jubbooyinka dego, cadaaladda yaqaano, sadanimadu iyo Soomaalinimadu waxay tahay qiimaheeda yaqaano. Waan xasuustaa reer Yarow. Suldaan, soo dhowow.
Suldaanka beesha Sade kaliimatiida, suldaan Soomaaliyeed baa tahay.
Suldaan Maxamed Bashiir Madoobe Yarow oo ka soo kici timay gobolada Jubbooyinka Soomaaliya ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad kooban oo uu ugu mahadceliyey qeybaha kala duwan ee bulshadii soo dhoweynta u samaysay.
Reesade ee meesha tan iskugu timid quruxda badan igu casuuntay, waa u mahad celinahaya reer Nairobi iyo inta martida ahbo. Waxaan ku salaamahayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasi ka bacdi, waa la sheegay wixii la odhan lahaa, waa la yidhi. Cuqaashii baa hadlay, xildhibaanadii baa hadlay, haweenkii baa hadlay, dhammaan si wanaagsan ayaa loo wada hadlay. Hadalkoodaasu meelo badan idanqinahaya ama taabanahayay. Maanta aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay inaan hor istaago intaan oo beesha Sade ah ee ii soo bannaanbaxday, igu soo dhoweysay Nairobi. Waa ku faraxsanahay sida runtaa.
Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC, magaalada Nairobi.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.